أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: الصحيح لغيره. تعريفه: هو الحسن لذاته إذا روي من طريق آخر مثله أو أقوى منه. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii musطalaxu alxadiid, gaar ahaan kitaabkii ahaa Taysiiru Musdalax alxadiid, waana darsigii 13aad. Mualifku raximahu llahu tacaala wuxuu soo qeybiyey xadiidka, mar wuxuu u qeybiyey mutawaatir iyo aaxaad, aaxaadkii buu haddana qeybiyey, mar wuxuu u qeybiyey mashhuur iyo casiis iyo ghariib sida uu noo soo gaaray markii laga fiiriyo, marna wuxuu u qeybiyey maqbuul iyo marduud, awoodda iyo dacfiga markii laga fiiriyo. Maqbuulkiiya marka wuxuu u qeybiyey saxiix iyo Xasan, xasankiina saxiixiina wuxuu u qeybiyey saxiixun lidaatihi, saxiixun ligayrihi, xasankana sidaasoo kale xasanun lidaatihi, xasanun ligayrihi. Maqbuulkiiyaan marka weli ku dhex jirnaa, waxaan soo qaadanay saxiixun lidaatihi iyo xasanun lidaatihi. Waxaan qaadanaynaa marka ligayrihi, saxiixun ligayrihi iyo xasanun ligayrihi unbaan qaadanaynaa. Wuxuu yidhi: alsaxiixu haada kani alsaxiixu saxiix waaye, saxiixaasoo ligayrihi liajli gayrihi, gayrkiisa dartii u sugnaaday. Waa xadiis saxiix ah, daatadiisa markii la fiiriyana saxiix ma aho, gayrkiisa daraaddii buu saxiix ku noqday. Macnaha tacriifuhu saxiixun ligayrihi, tacriifkiisa huwa saxiixun ligayrihi alxasanu waaye, xasankoo lidaatihi liajli daatihi, daatadiisa daraaddeeda u sugnaaday. Idaa ruwiya, xasankii haddii la wariyo, min dariiqin waddo xaggii haddii lagu wariyo, dariiqoo aakhara ee kale, dariiqoo midlihi dariiqii hore mahalkiisa ah, ow aqwaa minhu ama dariiqii hore ka xoog badan. Haddii la yidhaahdo saxiixun ligayrihi, ha la qeexo oo ha la tacriifiyo, tacriifkiisa wuxuu naqanaa xasanun lidaatihi waaye oo dariiq kale lagu wariyey, dariiqaa kale lagu warinaayo kii hore ayuu la mid yahay ama waa ka awood badan yahay. Macnaha xasanun lidaatihi oo lagu daray xasanun lidaatihi kale lagu daray waa isxoojinayaa. Marka magacii xasannimada uu ka tilaabayaa, saxiix buu naqanayaa, mana gaaraayo saxiixii oo daata ahaan saxiix u ahaa gaari maayo, saxiixun ligayrihi yaa la dhahayaa marka kaasoo kale. Sababta marka saxiixun ligayrihi loogu magacaabay marka way iska muuqataa. Saxiixnimadu oo sanadkiisii ma aysan ka imaan ee waxay ka timid dunnumitaan oo xadiid kale uu u soo dunnumay, uu ku soo biiray oo asiga ku darajaa, saxiixnimada halkaasay ooga imaatay. Waa noo sii jilcinayaa eeg, waa iyadoo la yidhiyoo kale waayo daciifaani yadribaani qawiyan oo kale, laba daciif ah hadday iskaashadaan qof xoog lehay garaaci karaan oo kale. Kolka laba xadiid oo xasana oo iskaashteen waayo Xasannimadii ka tilaabayaano saxiixnimo ayay u tilaabayaanoo. Wa sumiya, saxiixii waa la magacaabay, saxiixan ligayrihi yaa lagu magacaabay. Maxaa saas loo yidhi? Li'anna asixata, sixada, lam ta'ti, sixadu ma aysan imaan, min daati sanadi, sanadka daatadiisii xaggii ma aysan ka imaan, sanadkii alawali ee hore, sanadkii hore daatadiisa xaggeeda sixadu ma aysan ka imaan. Oo ruwaadda markii la fiiriyo labdigoodii taam ma ahan, oo sanadka markii la fiiriyo labdigooda waa yar yahay, waa fudud yahay oo khafiif waayo. Saxiixnimada marka sanadkii hore daatadiisii ma aysan ka imaan, waa iska Xasan sanadka rijaashiisa markii la fiiriyo. Wa innamaa jaa'at, sixadii way timid, min indimaami gayrihi, xadiidkaa ghayrkiisa dunnumitaankii, lahu, xadiidka uu u soo dunnumay, uu ku soo biiray, sixada halkaa bay ooga timid. Oo sanadkan xaggiisa sixadu ma aysan ka imaan ee sanad kale baa ku soo biiray, ma arkaysaa? Halkaasay marka sixadu ka timid. Haddii si kale loo dhigo, wayumkinu, waxaa suuroowaaye, taswiiru daalika, kaa in la suureeyo, bimucaadalatin lagu suureeyo jimoobid, mucaadaladoo riyaadiyatin xisaab loo nisbeeyey, mucaadaladoo cala shakli suurad dushiina ahaatay, shakligoo attaali ee soo socda. Haddii aan xoogaa sii jilcino, waxaa lagu suureyn karaa mucaadalo oo riyaadiya, yacnii jimoobid oo xisaab loo nisbeeyey oo shakliga iyo qaabka iyo suuradda soo socota ah. Waa maxay? Xasanun lidaatihi oo lagu daray waayo, calaamadaasi ku dar waayo, xasanun lidaatihi lagu daray. Calaamadaasna waxa waaye waxay la mid tahay waay xasanun lidaatihi oo lagu daray xasanun lidaatihi wuxuu la mid yahay saxiixun ligayrihi buu la mid yahay. Saasay ka dhiganta. Xasanun lidaatihi zaa'id macnaha lagu daray oo xasanun lidaatihi lagu daray yusaawii wuxuu la jimoobayaa saxiixun ligayrihi yuu la jimoobayaa, saasoo kale. Marka xasanun lidaatihi oo lagu daray xasanun lidaatihi wuxuu la mid yahay saxiixun ligayrihi buu la mid yahay. Haddii marka mucaadalo oo riyaadiya la sameeyo qaabkaasuu noqonaya. Marka saxiixun ligayrihi wax kale ma ahee, xasanun lidaatihi oo xasanun lidaatihi lagu daray waayo. Ayib, martabatuhu xasanun lidaatihi, saxiixun ligayrihi martabadiis, darajadiis, huwa saxiixun ligayrihi aclaa weeyaan mid sarayn badan martabatan xagga martabada min alxasani lidaatihina ka sarayn badan. Wa duuna asaxiixi, saxiixna mid ka hooseeyo waaye, saxiixoo lidaatihi liajli daatihi u sugnaaday. Saxiixun ligayrihi markii laga eego xagga derajada waa ka sareeyaa, xasanun lidaatihi waa ka sareeyaa, saxiixun lidaatihina waa ka hooseeyaa, martaba dhexe waaye, ma arkaysa? Maxaa yeele saxiixun lidaatihi ma gaari karo. Saxiixun lidaatihi waxa weeyaan sixadu sanadka daatadiisa ay ooga timid, laakiin kan sanadka daatadiisa sixadu ma aysan ooga imaan, wax kalaa ku soo biiray, sanad kale oo kan la mid ahaa ku soo biiray, xadiidkan xadiid la midaa ku soo biiray, halkaasay marka saxiixnimadu ooga timid mooyaanu kolka saxiixun lidaatihi gaari maayo, xasanun lidaatihina waa ka martabo sareeyaa. Saxiixun ligayrihi waa ka martabo sareeyaa xasanun lidaatihi, saxiixun lidaatihina gaari maayo, martabadiisa waa taa, martabo dhexe waayo. Mihaaluhu saxiixun ligayrihi mihaalkiis xadiidu Muxamed ibni Camrin, Muxamed ibni Camar ibni Calqama xadiidkiisii waa can Abi Salamana uu ka wariyey, Abi Salama ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf waaye. Can Abi Hurayra uu ka wariyey, Abi Hurayra Cabdiraxmaan ibni Sakhrin Addowsi radia allahu tacaala canh, anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka wuxuu yidhi: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisibaaki cinda kulli salaa. Xadiidkan hadda saxiixun ligayrihi waa. Lowlaa an ashuqa, inaan dhibaayo mooyaano, calaa ummatii aan dhibaayo, la amartuhum, ummadda waxaan amri lahaa, bisibaaki ayaan amri lahaa rumi, cinda kulli salaatin, salaad kulligeeda agta. Laakiin waxaan ka baqayaa inaan dhibo, haddii amar oo waajib ah aan amro cinda kulli salaatin inay rumaystaan, arrintaasi inay dhib ku naqataan ka baqaa mooyaane, waan amri lahaa, amar waajib baan amri lahaa. Kolka wuxuu hamiyey inuu waajib ka dhigo, balse waajib ma uusan ka dhigin, waa sunna. Marka meelaha sibaaga lagu sunaynaayo waxaa ka mid ah salaadda markii la dukanayo oo kale. Xadiidkan markii la fiiriyo saxiixun ligayrihi waa, sababtoo ah qaala Ibnu Salaax, Ibnu Salaax baa wuxuu yidhi: famuxamed bnu Camr bni Calqama, Muxamed ibni Camr bni Calqama ibni Waqaas Alleythi, min almashhuuriina ayuu ka mid yahay kuwa la shuhreeyey bisidqi, runsheegidda, iyo wasiyaanati, dhoorsanaanta lagu shuhreeyey. Dadka runsheegidda iyo dhoorsanaanta ku caanbaxeen buu ka mid yahay Moxamed ibnu Camar ibni Calqama ibni Waqaas Alleythi. Lakinahu Muxamed lam yakun Muxamed min ahli litqaani, ma uusan ka mid ahayn sugidda ahalkeeda, dadka aad wax u sugo xagga dabdiga iyo xagga xifdiga, dadkaas ma uusan ka mid ahayn. Sidiisa kale nin wanaagsan oo runlow ah, dhoorsoon buu ahaa, laakiin dhanka xifdiga iyo dabdiga min ahli litqaan ma uusan ahayn. Meeshaas marka xoogaa dabdigiisa fudeed baa ka jiro. Xadiidkiisu marka Xasan buu naqana. Qaarna marka waxayba gaarsiiyeenba waa daciifay dhaheen, xataa dacafahu Muxamed bacduhum, qaarkood ilaa ay ka daciifiyeen, min jihati suu'i xifdihina ay u daciifiyeen, xifdigiisaa xumaayay dhaheen, macnaha dabdigiisa khafiifba ma ahaynine xifdigiisaaba xumaayay, qaaraaba sidaa dhaheen. Wawahaqahu, waxaa tawhiiqiyeen Muxamedka bacduhum qaarkood, lisidqihi bayna u tawhiiqiyeen, runsheegnimadiisa iyo wa jalaalatihi, weynaantiisii. Waa nin run sheego oo jaliila ayuu ahaa ninkan, walow xifdigiisa heer saraba yuusan ahaanine, ma arkaysaa? Marka way tawfiiqiyeen qaarkoodna. Haddii marka oo la raaca marka qoladaa tawfiiqiyeen, fa xadiiduhu Muxamed xadiidkiisa min haadihi aljihati, ma arkaysa, jihadan xaggeeda xaal uu ka ahaaday, xasanun, Xasan waa. Haddii la yidhaahdo waa nin hiqaa, xifdigiisa xoogaa haba iska fududaadee, xadiidkiisa wuxuu naqanaa Xasan buu naqanaa. Ayib, xadiidkiisa marka Xasan buu naqanaa. Falama ndama marka ilaa daalika, kaa markuu ku soo biiray ama u soo dunnumay, kownuhu xadiidka ahaanshihiisa rubiya mid la wari uu ahaaday xadiidka min awjuhinne lagu wariyey awjuhdoo ukhara ee kale. Arrintaas markay ku soo biirtay xadiidkan in la wariyey awjuh kale lagu wariyey, markay arrintaa ku soo biirtay, zaala bidaalika, arrinkaa waxaa ku zuulay, maabaa ku zuulay, kunnaa annaga aan ahayn nakhshaahu, maaga inaan ka baqayno, calayhi Muxamed aan ooga baqayno, min jihati suu'i xifdihina xaal u ahaaday maaga. Waxaan Muxamed ooga baqaynay xoogaa xifdigiisa aan ku dhaliilaynay baa meesha ka baxay xadiidka, maxaa yeelay owjuh kalaa lagu wariyey. Wanjabara bihi bidaalika, waxaa ku kabmay daalika naqsu ayaa ku kabmay, naqsigoo alyasiiru ee yar, naqsigii yaraa oo Muxamed xifdigiisa xaggii ka jiray ayaa kabmayoo werinta oo xadiidka owjuh kale lagu wariyey buuna ku kabmay. Fasaxa haada alisnaadu, isnaadkaanaa ansaxay. Marka Waltaxaqa isnaadkan wuxuu haleelay bidarajati saxiixi ayuu haleelay buu yidhi. Macnaha waa la mutaabaceeyeyo Acraj ayaa xadiidkan warinaya, Abi Salamuu ka warina, Moxamed ibni Camar ibni Calqama Abi Salamuu ka warinayay, soo maaha? Ninka xoogaa la dhaliilsanaana asiguu ahaa. Acraj baa isla xadiidkaa warinaayo, Abi Salama ka warinaayo. Mutaabacadaasaa jirto. Xadiidka Abi Hurayra laga warinayaa hadda, soo ma ahan halkaan? Waxaa kalaa xadiidka laga warinayaa, haa, xadiidka waxaa weeyaan, haa, Abi Hurayra laga wariyey, Abu Salama sidaasoo kale. Walxadiidu ruwiya can Abi Hurayra haa, raba can Abi Hurayra waxaa ka wariyey Alacraj. Acraj baa Abi Hurayra ka warinaayo. Halka hadda Abi Salama waa ku laabanaa, fiiri xadiidka hadda Moxamed ibnu Camar baa wariyey, Abi Salama ayuu ka wariyey, Abi Salamana Abi Hurayruu ka wariyey. Sidaasi la mid ah waxaa Abi Hurayra ka warinaayo Acraj. Haa, Acraj baa Abi Hurayra ka warinaayo. Kolka Abi Salama la mutaabaceeyey, Abi Salama la mutaabaceeyey oo Acraj baa mutaabaceeyey. Waa koo, waa koo. Moxamed ibni Camar shiiqiisi waaye Abi Salama mog shiiqaa la mutaabaceenaya, marka Acraj baa mutaabaceenaya. Almuhim marka waxa weeyaan xadiidku oo wujuh kale oo wejkaan aan ahayn baa lagu wariyey. Saas daraaddeeda marka wuu xoogaystay, wuxuu gaaray marka derajadii saxiixnimada. Saxiixii caadiga ahaayoo saxiixun lidaatihina ma gaarin, wuxuu noqday marka saxiixun ligayrihi ayuu noqday. Ayib, mutaabacadana marka in la fahmayaan filayaa. Acraj baa wuxuu mutaabaceynayaa Abi Salama oo Moxamed ibni Camar shiikiisa ah waay. Moxamed ibni Camar shiikiisa waaye Abi Salama. Acraj baa mutaabaceynaya Abi Hurayra. Abi Salama ka wari, siduu Abi Salama ooga warinaya Acrajna waa ka warinayaa. Intaas marka waxa weeyaan saxiixun ligayrihi ayaan fahanay macnaha loo jeedo. Waa xadiid asalkiisa markii la fiiriyo xasanun lidaatihi ahaa, laakiin haddana duruq kale iyo awjuh kale lagu wariyey waay. Derajadii xasannimaduu ka korsaday, saxiixnimuu u korsaday, saxiixun lidaatihina ma gaarin, saxiixun ligayrihi buu noqday. Kaa garanay. Alxasanu ligayrihi, haadaa kani alxasanu waaye, xasankoo ligayrihi, liajli gayrihi u sugnaaday. Xasanun ligayrihi asigana muxuu yahay? Tacriifuhu, xasanun ligayrihi tacriifkiis, huwa xasanun ligayrihi addaciifu daciif waaye idaa tacadadat duruquhu, daciifka duruqdiisa, ribaayaadkiisu hadday tacadudaan, walam yakun sababu dacfihi, dacfigiisa sababtiina uusan ahaanin fisqa raawi, raawiga faasiqnimadiisa aysan ahaanin, ow kadibahu, raawiga haa beenlownimadiisana aysan ahaanin. Xasanun ligayrihi markaad maqasho waa xadiid asalkiisa daciif ahaa, laakiin ribaayaadkiisa ay tacadudeen, ribaayaadkiisi ayaa tacadudeen, duruq badan buu ku yimid. Sababta uu daciifka ku naqdayna ma ahayn markii horeba raabiga faasiqnimadiisa ma ahayn, raabiga beenlownimadiisana ma ahayn. Xadiidka markii la daciifinaayo asbaab baa jirto oo lagu daciifinaayo. Asbaabtu marka ma ahayn oo xadiidkaa lagu daciifiyey raabiga faasiqnimadiisa ma ahayn, beenlownimadiisana ma ahayn. Waxay ahayd maalan xifdigiisaa xun, ama sanadka inqidaaca ku jiro, ama majhuuluu ahaa raabigan, xaalkiisa lagama warqabin. Sababta lagu daciifiyey saasoo kaley ahayd. Laakiin nasiib wanaag duruqdiisaa badatay oo isagoo daciif ahaa dariiq kale haddana lagu warinaya oo kii hore kale ah amaba ka xoog badanba haddii la fiiriyo.
Daciifka naftarkiisa duruq badan hadduu ku yimaado waa isxoojinayaan duruqdaa faraha badan. Ma aha xadiidka daciif waayo waa laga tagaaya la in laiska yidhaahdo, ma aha. Isagoo daciifa haddana uu naqanayaa mid lagu camalfalayo, maxaa yeelay haddii duruqdiisa ay tacadudaan, ma arkaysaa, daciifnimadii waa ka korsanayaa, xasanun ligayrihi yuu naqanayaa, xasanun ligayrihi yuu naqanayaa. Eeg, wuxuu yidhi yustafaadu min hada atacriifi, waxaa laga faa'iidaysanayaa anna adaciifa, daciifka, yartaqii, daciifka waa korsanayaa, ilaa darajati alxasani ayuu u korsanayaa, xasankoo ligayrihi, liajli gayrihi u sugnaaday, biamrayni, laba amar ugu korsanayaa. Laba arrimood haddii la helo waa korsanaya. Humaa, labada amar waxa weeyaan: alif, an yurwaa, in la wariyo daciifka, min dariiqin in lagu wariyo, dariiqoo aakhara ee kale iyo fa akara, hal dariiq kale ama duruq kale baa lagu wariyey, calaa an yakuuna dariiquna inuu ahaado dariiqoo alaakharu ee kale milahu, dariiqii hore mahalkii, ow aqwaa minhu, ama dariiqii hore mid ka xoog badanba. Daciifka haddii dariiq kale lagu wariyo ama duruq kale badiba, ama laba dariiq kale ama saddex dariiq kalea lagu wariyey, dariiqan kale ama duruqdan kalene tii horay la mid yihiin ama waa ka awood badan yihiin. U fiirso arrinkaa koow waay, arrinka koowaadoo daciifka uu ku korsan karo oo ilaa darajati alxasan uu u korsan karo. Arrinka labaadna waa maxay? An yakuuna sababu dacfi alxadiid, xadiidka dacfigiisa sababkii inuu ahaado imaa suu'a xifdi, xifdi raawiihi, raawigiisa xifdigiisa xumaantii, wa imaa inqidaacan inuu ahaado, go'itaan, inqidaacoo fii sanadihi ahaado, ow jahaalatan inuu ahaado, jahaaladoo fii rijaalihi, raggiisa dhexdii ahaatay. Labadaa qodob le iska fiiri bas. Xadiidka daciifka ah waxa weeyaan daciifnimada waa ka korsan karaa, xasan buu naqan karaa laba arrimood haddii la helo. Kow, in xadiidka daciifka la wariyo dariiq kale lagu wariyo, hal dariiq kale ama wax ka badan, dariiqaa kalene dariiqii hore ayuu la mid yahay ama waaba ka xoog badan yahayba haddii la fiiriyo. Labo, sababta ogolba daciif waayo loo yidhina inay ahaato, maxaan idhaahdaaye, raawiga xifdigiisaa xumaa, ama inqidaac baa sanadka ku jiray, ama raawiga xaalkiisa ruwaadda xaalkoodaa laga jaahil ahaa, ama hal ka mid ah xataa dhib male, xaalkiiyaa laga jaahil ahaa. Sababta loo daciifiyeyna saasay ahayd, ma ahayn fisqa raawi, ma ahayn kadiba raawina, ma ahayn sababta loo daciifiyey. Haddii sababta loo daciifiyey fisqa raawi ay ahayd ama kadiba raawi ay ahayd, ma korsanaayo markaas. Macnaha saasuu u socdaa, ma arkaysaa? Duruq kaluu ku yimid mujaradkeeda kuma korsanaayo, maxaa yeelay labadii qodob uu ku korsan lahaa qodob ka midaa la la'yahay. Wuxuu ku korsan karaa xadiidka daciifka ah uu darajada xasan u gaari karaa in dariiq kale ama duruq kale lagu wariyo. Laba, sababta markii hore loo daciifiyeyne inaysan ahaanin raawiga faasiqnimadiisa iyo beenlownimadiisa inaysan ahaan, oy sababtu ahaato su'ulxifdi iyo inqidaac iyo jahaale iyo saasoo kale sababtu ay ahaato. Ayib, sababu tasmiyatihi, daciifka la magacaabidiisa sababtii, bidaalika xasanun ligayrihina lagu magacaabo, ama damiirka xasanun ligayrihi laisaga celiya dhib male. Sababu tasmiyatihi xasanun ligayrihi, la magacaabidiisa sababteeda, bidaalika magacaas oo xasanun ligayrihi loogu magacaabo. Xasanun ligayrihi maxaa loo yidhi marka maadaama daciif uu yahay? Wa sababu tasmiyatihi, la magacaabidiisa sababteeda, bidaalika lagu magacaabo waxa weeyaan anna alxusna, wanaagga, lam ya'ti, xusniga ma imaan, min daati sanadi, ma uusan ka imaan sanadka daatadiisa, sanadkii alawali ee hore, sanadkii hore daatadiisa xusniga kama imaan. Wa innamaa ataa, xusniga wuu yimid, min indimaami hayrihi, sanadkaa khayrkiisa u soo dunnumiddii, Ama ku soo biiriddii lahu sanadkaa uu u soo dunumay. Saasay ku timid xasannimada ee sanadka hore daatadiisa ma aysan ka imaan. Wayumkinu waxaa suuroowaayo taswiiru irtiqaa'i alxadiid, xadiidka kornaqashadiisa in la suureeyo, xadiidkoo addaciifi daciifka ah, ilaa martabati alxasani ligayrihi uu u korsaday, korsashadaas in la suureeyaa suuroowaysa, bimucaadalatinna lagu suureeyo jimeen, mucaadaladoo riyaadiyatan xisaab loo nisbeeyey, jimeen oo xisaab loo nisbeeyey, mucaadaladoo cala naxwi sida tan dusheeda ahaad, naxwigoo ataali oo soo socdo, sida soo socoto eeg. Daciifun haa lagu daray daciif wuxuu la siman yahay xasanun ligayrihi. Waa daciif zaa'id, yacni lagu daray daciif yusaabihi wuxuu la sinaanaa xasanun ligayrihi uu la sinaanaa. Saasoo kale daciif oo lagu daray daciif wuxuu la mid yahay xasanun ligayrihi yuu la mid yahay. Waa kow martabatuhu xasanun ligayrihi martabadiis. Alxasanu ligayrihi addanaa waaye mid hooseen badan martabatan xagga martabada min alxasani lidaatihi mid ka hooseen badan, lanna xasanun lidaatihi xusniga sanadka daatadiisay ooga timid, laakiin kan oo ligayrihi la leeyahay xusnigu sanadka daatadiisa ma aysan ooga imaan, indimaam daraaddii bay xusniga uu oogu yimid. Haa, marka waa ka hooseeya. Wayanbanii waxaa dhismaayo calaa daalika waxaa ku dhismaayo annahu shani warkaan hadda aan soo sheegnay waxaa ku dhismaayo annahu shani low tacaarada alxasanu lidaatihi maca alxasani ligayrihi, hadday iscaaridaan qudima alxasanu lidaatihi baa la hormarinayaa. Laba xadiid baa iska hor yimaadeen, midna xasanun lidaatihi waaye saa isku filan oo sanadka daatadiisa baa xusniga uu ooga yimid, midna xasanun lidaatihi mae xasanun ligayrihi waaye, iskuma filneen laakiin taageeruu helay, xadiid kaloo asiga la midaa taageeray. Kolka labadan xadiid midna xasanun lidaatihi yahay, midna xasanun ligayrihi yahay, hadday iscaaridaan oy iska hor yimaadaan oo loo baahdo marka in la kala rajaxo, waxaa la hormarinayaa xasanun lidaatihi, kaasaa lagu camal falayaa, kan kale waa la iska tuurayaa. Macnaha hadday iscaaridaan oo qaab loo jamciyana aysan suuragelaynin, low tacaarada alxasanu lidaatihi maca alxasani ligayrihi qudima alxasanu lidaatihi baa la hormarinayaa. Taasaa marka hadalkan hadda aan soo sheegnay yacni maxaan idhaahdaa ay ka dhismayso. Xukmuhu xasanun ligayrihi xukunkiis huwa xasanun ligayrihi min almaqbuuli ayuu ka mid ahaaday, alladii maqbuulkii oo yuxtaju bihi la xujaysanaayo, maqbuulka oo la xujaysanayuu ka mid yahay. Oo xadiidka markii maqbuul iyo marduud loo qaybiyo, maqbuulka afartiisa qayb qaybtii ugu dambaysayba waayaba maqbuulka la xujaysanayuu ka mid yahay xasanun ligayrihi. Mithaaluhu xasanun ligayrihi mithaalkiisa maa weeyaan rawaahu Tirmidiyu, Abuu Ciisa Tirmidi uu wariyey, wa xasana Tirmidi hu maagana uu wanaajiyey, min dariiqi Shucba, Shucbata bni Alxajaaj dariiqiisa xaggiina uu ku wariyey, can Caasim bni Cubaydillaahna uu ka wariyey, can Cabdillaahi bni Caamir bni Rabiica uu ka wariyey, can abiihi Cabdillaahi aabbihiisa oo Caamir bni Rabiica uu ka wariyey, anna imra'ata naag, imra'adoo min Bani Fasaarata reer Bani Fasaare ka mida, tasawajad imra'ada way guursatay calaa naclayni laba dacas ayay ku guursatay, yacnii nimay guursatay waxayna mahar ka dhigatay laba dacas. Haa, calaa naclayni bay ku guursatayoo maharay ka dhigatay waaye, macnaha saas waaya. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama wuxuu dhahay: aradiiti ma raadi naqatay min nafsiki nafsadaada iyo wa maaliki maalkaaga xaggii binaclayni laba dacas miyaad kaga raadi noqotay? War ninku inuu adigana gacanta kugu dhigo, maalkaagana uu gacanta ku dhigo, laba dacas oo keliya miyaad ooga raadli noqotay?
Inuu mahar kaaga dhigo. Macnaheedu marka mana aha sida ay culimmada qaar qabaan, dee naagtu ninka qabo maalka ay ayadu leedahay kuma tasarufi karto ilaa ninka idinkiisa maahane. Macnahaas oo hadda xadiidku looma jeedo, walow ay jiraan culimo macnahaas qabaano, laakiin sida xoog badan waxa weeyaa naagtu xur waayo, maalkeeda ay iyadu leedahay way ku tasarufi kartaa, zawjka idinkiisa looma shardiyo. Laakiin maamul wanaagga iyo iska warqabka tilaabada ay iyadu qaadaysa inay zawjkeeda ka talageliso way wanaagsan tahayoo mucaasharada wanaagsan bay ka mid tahay. Macnuhu saa weeyaan. Maymuunu waa tii addoon ay iyadu lahayd ay xuraysay iyadoo nabiga aan ka talagelinin calayhi salaatu wasalaam. Nowbadeedii markii la soo gaaray waa tii nabiga ay u sheegtay xadiidkii ahaa. Marka naagtu waa zawjadu waa xur, xoolaha ay iyadu si gaarka ay u leedahay way u madax bannaan tahay inay ku tasarrufto, ma arkaysaa? Laakiin hadda marka la leeyahay ma nafsadaada iyo maalkaaga laba dacas miyaad ooga raadli naqad, sababtoo naagtu ninka guursaday dee ayaduna waxa weeyaan maamulkiisay hoos imaanaysaa. Waxay u badan tahay marka maalkeeda iyo hantideedana inay asiga maamulkiisa ay hoos geysay isaga badan tahay, ma og tahay? Qaalibka sidaa weeyaane, taa unbaa la tilmaamayaa mooyaano ee tasarruf ma samayn karto macnuhu maaha. Qaalad markaasaa waxay tidhi imra'ada, nacam haa, raalli baan ooga naqday. Macnaha ila naag nimay jeceshahay, ma og tahay, waxba uma diideen nafsaddeedii iyo maalkeedaba. Fa ajaaza nabiga calayhi salaatu wasalaam waa oggolaaday. Qaala Tirmidiyu, Tirmidi baa wuxuu yidhi, wa filbaabi, baabka waxaa ku sugan axaadiid, baabkan oo haa laga hadlaayo masalada ayada ah quseeya. Wa filbaabi waxaa ku sugan axaadiid oo maharka markii laga hadlaayo iyo saasoo kale oo sidaasoo kale, axaadiistaasoo can Cumara, Cumar xaggii laga wariyey, wa Abi Hurayra laga wariyey, wa Sahl bni Sacdin laga wariyey, wa Abi Saciid laga wariyey, ma arkaysaa, wa Anas laga wariyey, wa Caaisha laga wariyey, wa Jaabir laga wariyey, wa Abi Xadrad laga wariyey Alaslamiy. Intaasoo saxaabi baa laga warinayaa. Haa, masaladan marka oo hadda khusayso baabka hadda aan ka hadlayno, qultu markaasaa waxaan leeyahay uu yidhi shiikhu, fa Caasimun, Caasim, Caasim ibnu Cubaydillaah oo hadda sanadka ku jiro, daciifun, daciif waayuu yidhi. Limaada? Lisuu'i xifdihi, xifdigiisa xumaantiisa daraaddii uu daciif u yahay. Laakiin waqad xasana lahu Caasim, waxaa taxsiiniyey Atirmidiyu hada alxadiida ayuu u taxsiiniyey. Caasim inkastoo daciif uu yahay oo sanadka ninkaa daciifkaa ku jiro, laakiin haddana xadiidka xasan waayaa la leeyahay. Eeg maxaa dhacay? Limajii'ihi, xadiidka imaashihiisa daraaddi, min hayri wejhin uu ka yimid, hal weji hayrka dee awjuh kaluu xadiidka ku yimid macnaha ya haa. Halkaanu hadda waxaa weeyaan maxaan idhaahdaaye, Cabdillaahi bni Caamir bni Rabiica can abiih ana imra'ata min Bani Fazaara, saasuu ahaa. Cumar baa laga wariyey, Abi Hurayra, Sahl ibni Sacad, Abi Saciid, Anas, Caaisha, Jaabir, intaasoo wej buu xadiidka ku yimid. Ayib, marka daciifka haddii sidaasoo kale riwaayaadkiisa ay tacadudaan, sababta uu ku daciifoobayna fisqa raabi ow kadibahu aysan ahayn, waa korsanayaa ilaa darajati alxasan buu u korsanayaa. Khabaru alaaxaad almaqbuulu almuxtafu bilqaraa'in. Iska fiiri tan ayadana, bacdamaa uu ka soo hadlay xadiidka maqbuulka qaybihiisa, saxiixa labadiisa qayb lidaatihi ligayrihi, xasanka labadiisa qayb lidaatihi ligayrihi, wuxuu tilmaamayaa marka xadiidka isagoo maqbuul ah haddana wato qaraa'in oo xoojinayso xadiidka, iyo koo kaloo maqbuula asigana laakiin aan wadanin qaraa'in xoojinaysa aan wadanin. Labadaa maxaa farqiga u dhaxeeyo? Hadday iscaaridaan oo kale, kan qaraa'inta wato miyaa la rajaxayaa kan kale laga rajaxayaa, mise qaraa'intaas maxay noqon kartaa oo xadiidka maqbuulka lagu oo xoojinayso? Arrimahaasuu ka hadlaaya.
Wuxuu yidhi khabaru laaxaad, haadaa kani khabaru laaxaad waa khabarkoo almaqbuulu la aqbalay, afartiisa qeyb ah: saxiixun lidaatihi ligayrihi, xasanun lidaatihi ligayrihi, afarta qayb. Khabarkoo almuxtafu koobmay, ism faacilaan ka laqbaynaynaya, bilqaraa'ini ku koobmay calaamooyin, calaamooyin ayuu ku koobmay. Haa, calaamooyinkaasoo marka siinayso awood siinayso. Haa, tawdi'atun, haadihi tani tawdi'atun waaye, gogoldhig. Hadalkaanaa loo gogol dhiganaya, gogol xaar waay. Wa fii khitaami aqsaami almaqbuuli, maqbuulka aqsaamtiisa gebagebadii, qatinkii dhexdii waxaa, haa, maqbuulka aqsaamtiisa gebagebadii dhexdii, abxafu waxaan baxinayaa, fi lkhabari yaan baxinayaa, khabarkii almaqbuuli la aqbalay, khabarkii almuxtafi koobmay, bilqaraa'ini ku koobmay. Maqbuul waaye, laakiin maqbuul oo leh waaye awoodo kale. Waalmuraadu muraadka oo bilmuxtafi bilqaraa'ini loola muraadaayo, qaraa'in ku koobmay, waxaa laga wadaa alkhabaru khabar waaye, alladii khabarkaasoo axaada, haa, wakhtarana bihi min alumuuri azaa'ida calaa maa yatadallabuhu almaqbuulu min ashuruudi waay. Alkhabaru khabar waaye, alladii khabarkaasoo axaada, maxaan idhahdaaye, koobay, wakhtarana la xidhiidhsaday, haa. Waalmuraadu oo bilmuxtafi bilqaraa'ini loola muraadaayo, qaraa'in mid ku koobmay, waxaa laga wadaa alkhabaru waaye muraad, alladii khabarkaasoo, haa, axaada koobay khabarka, wakhtarana la xidhiidhsaday bihi khabarka min alumuuri xaal uu ka ahaaday umuurtoo azaa'idati calaamaana la xidhiidhsaday, yatadallabuhu maaga almaqbuulu, haa, min alumuuri xaal uu ka ahaaday umuurtoo azaa'idati calaamaana ka zaa'ida, yatadallabuhu maaga almaqbuulu uu dalbaayo min ashuruudi xaal uu ahaaday maaga. Waa ku laabanayaa, fiiri. Waalmuraadu muraad bilmuxtafi loola muraadaayo, yacnii mid koobmay, isim faacil, bilqaraa'ini ku koobmay muraadka loola muraadaayo alkhabaru khabar waayo, alladii khabarkaasoo, haa, axaada koobay, wakhtarana la xidhiidhsaday bihi khabarka min alumuuri arrimo xaggood, haa, koobay oo la xidhiidhsaday umuurtoo azaa'idati zaa'idaa calaamaana ka zaa'ida, yatadallabuhu maaga almaqbuulu uu dalbaayo min ashuruudi xaal uu ahaaday maaga. Waa xadiid oo koobay, la xidhiidhsaday arrimo zaa'ida, arrimahaasoo ka zaa'ida maqbuulka waxa uu dalbaayo oo shuruud ah. Xadiidka maqbuulka shuruudadiisi waa soo ogaanay, shuruudadii waa laga helsan yahay oo maqbuul waayo, laakiin wuxuu koobay oo uu la xidhiidhsaday arrimo intaa ka badan. Kaas waaye macnaha midka la leeyahay almaqbuul almuxtafu bilqaraa'in. Waa koo, waa koo. Min alumuuri umuur xaggiina la xidhiidhsaday oo koobay, umuurtoo azaa'idati zaa'ida ah, calaamaana ka zaa'ida, yatadallabuhu maaga almaqbuulu uu dalbaayo min ashuruudi xaal u ahaaday maaga. Wa haadihi alumuuru umuurtaan marka, umuurtoo azaa'idatu zaa'idada ah, allatii umuurtaasoo taqtarinu la xidhiidhsanayso umuurta bilkhabari la xidhiidhsanayso khabarkoo almaqbuuli, tasiidu umuurta waxay siyaadinee hu khabarka quwatanay u siyaadinaya awood, wa tajcalu umuurta lahu khabarka waxay u yeelee mayizatan soocmid calaa hayrihi hayrkiisayna ooga yeele, heyrkoo min alakhbaari ka ahaad, akhbaartoo almaqbuulati la aqbalay, akhbaartoo alukhraa ee kale, akhbaartoo alkhaaliyati ka maran min tilka alumuuri ka maran umuurtoo azaa'idati. Wa turajixu wayna rajaxee umuurta hu khabarka Calayha akhbaartiiyay ka rajaxaysaa. Meeshaan aad isaga fiiriya. Waxaa la yidhi muraadka oo khabarka qaraa'in ku koobmay loola muraadaayo waxa weeyaan khabarka koobay oo la xidhiidhsaday arrimo dheeraada oo ka dheeraada maqbuulka waxa uu dalbaayo oo shuruud ah. Maqbuulka waxa uu dalbaayo shuruuda asigoo haysta baa wuxuu koobay haddana uuna la xidhiidhsaday arrimo dheeraad ah. Waa koo arrimahaas marka oo dheeraadkaa maxay yihiin oo khabarka la xidhiidhsadeen? Waa la sheegi doonaa. Arrimahaas dheeraadka marka khabarka waxay u siyaadinayaan awood, xadiidka awooday u siyaadinayaan, waxayna u yeelayaan miiso soocmid oo xadiidkaa kheyrkiisa inuu ka soocmo oo axaadiista kale oo maqbuulada ah oo laakiin arrimaha dheeraadka aan wadanin oo aan koobin. Umuurtan marka way rajaxay khabarkan, ma arkaysaa, akhbaarta kaley ka rajaxay oo umuurta noocan oo kale aan wadanin. Yaa marka waxa weeyaan ayagoo maqbuul islaa baa kan wuxuu wataa waxyaalo dheeraada. Waxyaalahan dheeraadka u wataa marka macno u samaynayaan. Ujeedka intaas waaya. Waxyaalaha dheeraadku maxay yihiin marka oo khabarka maqbuulka hadday la xidhiidhsadaan macno gaara u samaynayaan? Asigaa noo sheegi doona anwaacuhu. Khabarkaas maqbuulka ah oo almuxtafu bilqaraa'ina anwaacdiis. Alkhabaru khabar, khabarkoo almaqbuulu la aqbalay, khabarkoo almuxtafu koobmay bilqaraa'ini ku koobmay, anwaacun waaye noocyaal. Ashharuhaa anwaacda midka ugu caansanne maa waaye akhrajahu maaga ashaykhaani ay soo saareen fii saxiixayhimaa ay ku soo saareen, mimaane xaal uu ka ahaaday maaga lam yabluq aan gaarin maaga xadda tawaaturi aan gaarin. U fiirso, xadiidkan saxiix waaye, kanne waa saxiix, labadaba maqbuul waaye, mid walba waa maqbuul, laakiin midaa wuxuu wataa qaraa'in oo arrimo oo maxaan idhaahdaaye oo asiga macno gaara u samaynayaan. Maalan shaykheenkaa wariyeen, Bukhaari iyo Muslim baa wariyeen oo saxiixoodayna ku wariyeen, mutawaatirna ma ah. Midkan kaleoo saxiixa ahna shaykheenka saxiixooda ma aysan ku warinin. Saxiix way isla yihiin, ma arkee, laakiin kan muxuu wataa? Saxiixeenkaa warinayaan, saxiixeenkaa warinayaan macnay u samaynayso, shaykheenkaa warinayaano saxiixoodayna ku warinayaana macno u samaynayso. Say macno ugu samaynay isagaa kuu sheegaya, fiiri. Faqad ixtafat bihi, maagaas waxaa hareereeyeen qaraa'inu calaamooyin. Faqad ixtafat bihi waxaa hareereysay maagaas qaraa'inu calaamooyin. Minhaa qaraa'inta waxaa ka mid ah kow, jalaalatuhumaa shaykheenka weynaantooda fii hada sha'ni ay ku weyn yihiin. Bukhaariga iyo Muslimka sha'nigan xadiidka way ku weyn yihiin. Bukhaari iyo Muslimaa warinayaan, macnay sameyne xadiidkan, macnay u sameyne. Labo, taqadumuhumaa minhaa waxaa ka mid ah qaraa'inta jalaalatuhumaa. Labo, taqadumuhumaa baa ka mid ah sheekheenka ku horeentooda wa fii tamyiizi saxiixi, saxiixa la soociddiisana ay ku horeeyeen, calaa hayrihimaana ay kaga horeeyeen. Waa soo marnayoo kitaab oo saxiix mujarada laga qoray kitaabkii ugu horeeyey wuxuu ahaa baan soo dhahnay Saxiixulbukhaari buu ahaa, waxaa ku xigay Saxiixu Muslim baa ku xigay. Marka mawduucan ayagaa ku horeeyeen, ma arkaysaa, shaykheenka waxay ku hormareen ayagu saxiixoo la soco keyrkooday kaga hormareen. Xadiidkanna marka ayagaa bixiyeenoo saxiixeenkay ku bixiyeen. Marka mid kaleoo magacii saxiixnimadii wato kanaa ka laandheeraysan, ma arkaysaa, maadaama maxaan idhaahdaaye sheekheenka ay bixiyeen. Waako saddex qaraa'intii yaan wadnaaye. Talaqi alculamaa'i, culimmada la kulmidooda, likitaabayhimaa ay la kulmeen shaykheenka kitaabkooda, Bilqabuuli ay kula kulmeen. Culimmada dhanba labadaa kitaab qabuulay kula kulmeen, waa aqbaleen. Axaadiista ku jirto eeg. Wa haada talaqii, la kulankaas, waxdahu talaqigaa keligiisa xaal u ahaaday, aqwaa weeyaan mid xoog badan, fii ifaadati alcilmi, cilmi faa'iidayntiisa dhexdiina ku xoog badan, min mujaradi kasrati duruqi, duruqda badnaanteeda mujaradkii xaggiina ka xoog badan, duruqdoo kasratu duruqdoo alqaasirati gaabatay, can itawaaturi, tawaaturka xaggii ka kaabatay. Mutawaatirba hadduusan ahayn, duruq badan leh xadiidkan haddii lagu wariyey, duruqdaa faraha badan lagu wariyey mujaradkeed waxaa ka xoog badan xadiidka saxiixeenka ku sugan. Haa, maxaa yeelay dee culimmadii islaamkiyaa aqbaleen dhammaantood. Haa, taas waa qodobka koowaad. Waa khabarka oo maqbuulka ah oo almuxtafu bilqaraa'inka ah anwaac waaye. Anwaacdaas waxaa ugu caansan maa akhrajahu shaykhaani fii saxiixayhimaa baa ugu caansan. Ba tii hore alifay ahayd, abjad buu raacayaa. Almashhuuru waaye. Mashhuur, mashhuurka asagana waxa waaye xadiidka mashhuurka la leeyahay isagoo saxiix ah, shuruudadii shanta laga helay, haddana hadduu mashhuur yahay ka war. Hadduu mashhuur yahay macnaheeda waa maxay? Yacni sanadka dabaqaadkiisa markii la fiiriyo, yacnii ugu yaraan saddex qofoodaa warinayso dabaqo walba, dabaqada ugu dadka yaraa saddex ah, ma arkaysaa? Kuwa kale saddexba waa ka badan yihiin, ama dabaqaadka dhammaantooda saddex saddex waaye. Dad badanaa warinaayo, ma arkaysaa? Mid kaleoo saxiix ah oo casiiz ah ama ghariib ah, dee waxaa ka macno weyn midkaan mashhuurkaa ka macno weyn, maadaama dad badan ay warinayaan asiga dabaqaadkiisa markii la fiiriyo. Wuxuu noqonaa marka khabar maqbuul ah oo almuxtafu bilqaraa'in ah, oo ku hareeraysan calaamooyin oo macno u samaynaysa macna. Almashhuuru mashhuur waaye idaa kaanat lahu mashhuurka duruqun hadday u ahaato, duruqdoo mutabaayinatun oo kala fog, duruqdoo haddana saalimatun nabad gashay. Haa, kulluhaa duruqda dhammaantood, saalimatun kulluhaa duruqda dhammaantoodana ay nabad gashay, min dacfi arubaati waalcilalina ka nabad gashay, cillado iyo ruwaadda dacfigoodana way ka nabad gashay duruqda. Mashhuurka asagana saas waaye, macnuu samaynayaa. Marka maxaa xiga? Jiimkii abjad weeyaane. Alkhabaru khabar waaye, khabarkoo almusalsalu la xidhiiriyey, bila'immati lagu xidhiiriyey, a'immadoo alxufaadi oo xufaad ah, a'immadoo almutqiniina wax sugaayaan. Xadiid oo musalsal ah, a'immo xufaada oo mutqiniina lagu tixay. U fiirsayaa, niman waaweyn oo ajillo ah baa kala warinaya, xaysu meel laa yakuunu uusan ahaanaynin khabarka ghariiban uusan ahaanaynin, ghariibna ma ah oo dabaqaadka sanadka dabaqo hal qofood oo keliya uu warinaayo ma jiro. Tusaale ahaan kalxadiidi oo kale waaye, alladii xadiidkaasoo yarwiihi xadiidka alimaamu Axmedu uu warinaayo. Imaam Axmed nin weyn waaye oo jaliil ah, can ilimaami Shaaficiyina uu ka warinaayo. Imaamu Shaaficina waa nin weyn oo jaliil ah. U fiirso, nimankaa waaweyn baa kala qaadanayaan. Wayarwiihi uu warinaayo xadiidka alimaamu Shaaficiyuna uu warinaayo can ilimaami Maalikin uu ka warinaayo. Haddana Imaamu Shaafici asigana Imaam Maalik uu ka sii warinayaa. Macnuu yeelanayaa marka xadiidkaasoo kale. Imaam Axmed baa warinaayo, yuu ka warinaa? Imaamu Shaafici buu ka warinaa. Imaamu Shaafici aa warinaaya, asigana yuu ka warinaa oo ugu shiiqa? Imaam Maalik uu ka sii warinayaa oo kale. Ghariibna ma aha oo Imaam Axmed keligiisi kama warinaayo Imaamu Shaafici, Imaam Maaligna Imaamu Shaafici keligiisa kama warinaayo. Aad u fiiriya. Wayushaariku alimaama Axmeda waxaa la wadaagaya hayruhu fi riwaayati uu kula wadaagaa can ilimaami Shaafici laga warinaayo. Imaam Axmedaa warinaayo, Imaamu Shaafici uu ka warinayaa marka la leeyahay, Imaam Axmed keligiisa ma warinaayo, waa lala wadaaga. Keligiisa markuu wariyo hariibuu naqanaa, marka hariibnimadaa la diidayaa macnaha. Keligiisa ma warinaayo, waa lala wadaagaya.
Wayushaariku alimaama ashaaficiyana waxaa la wadaagaya kadalika sidaasoo kale hayruhu aa la wadaagaayo fi riwaayatihi kula wadaagaa can alimaam Maalik laga warinaayo. Imaamu Shaaficina markuu Imaam Maalik ka warinaayo keligiisa ma warinaayo, waa lala warinaya Shaafici. Xadiidka noocaasoo kale ah oo a'immo xufaada oo mutqiniin ah ay kala qaadanayaan, ghariibna aan ahayn, iyo mid kale oo a'immo noocaasoo kale aysan kala qaadanaynin, labadooda mid walbana waa maqbuul, kanna waa maqbuul, kanna waa maqbuul, laakiin kan ragga kala qaadanaya rag ajilla ah, niman waaweyn oo ajilla ah waay. Macno gaaruu yeelanaa marka midkan qariibna ma naqan, ma arkaysaa? Macno gaaruu yeelanaa marka wuxuu naqanaa alkhabaru almaqbuul almuxtafu bilqaraa'in buu naqanayaa, almuxtafu bilqaraa'in buu naqanayaa. Haddii ay dhacdo marka xadiidkaas oo almuxtafu bilqaraa'in ah iyo mid kaloo maqbuul ah laakiin qaraa'in noocaas oo macno gaar u samaynaysa aan wadanin inay iscaaridaan, haddii ay dhacdo waxaa la qaadanayaa oo la rajaxayaa midka ah almuxtafu bilqaraa'in waay, kaasaa la qaadanayaa. Macnaha saas waay. Xukmuhu khabarka maqbuulka ah oo almuxtafu bilqaraa'inka ah xukunkiisa, huwa khabarka maqbuulka oo almuxtafu bilqaraa'inka ah arjaxu weeyaan mid raajaxnimo badan, min ayi khabarin ka raajaxnimo badan khabarkoo maqbuulin la aqbalayo, khabarkoo min akhbaari ilaaxaadi ka mid ah waa ka raajaxsan yahay. Raajaxnimada marka macnay u sameynay, falow tacaarada alkhabaru hadday iska hor yimaadaan khabarkoo almuxtafu bilqaraa'ini ku koobmay maca hayrihi haddii ay iscaaridaan khayrkoo min alakhbaari ka mid a, akhbaartoo almaqbuulati la aqbalaayo, qudima alkhabaru aa la hormarina khabarkoo almuxtafu koobmay bilqaraa'ini ku koobmay, kaasaa la hormarinayaa. Warkaasi war waadixoo la fahmi karaayo. Almaqsad athaani, wabillahi towfiiq.